Ninkay dad u raadiyey telefoonkiisa wada saya. Anaa ilaahan ku dhaariy, kolley gaal waa, laakiin gaalasha fiican yihiin. Markaas shaka waxay u dhashay meeshii laga qalay, xanuunay igu bilaabatay, jeegadana meelaa iga soo kuusan way is haystaa. Saa markaa u foorsana xanuunaan dareemaa, qabow hadda koofila xitaa qabow dhanbo koofila xitaa ma fahanti. Marka waxa waa alxamdulilah, waa kiyow naf waxaa lihi kula nafsi daa'iqatul mowt, naf walba maalinteeda dhimanaysaa, soo ma ogid?
Sax.
Haa, naf walba maalinteeda dhimanaysaa. Waxaa waaye asxaabta meeshaan noogu jirto, waxaa waaye meeshaan horta Yusufow, ani habeen habeen iska soo galaa. Dadka waxaan soo qabtaa heesaha dadka codka yaqaano, waa waxa waaye la istijaabaye ma caalamka
English show goorma ugu dambaysa? English show goorma ugu dambaysa? English show goorma ugu dambaysa?
Wallaahi walaasha Igla Show waxay ugu dambeysay ayaan dhexdaas anoo jawiga ii qasan yahay ee $400 isoo dirtay, ma garat? Aa, dadka oo abaalka sheegayn ayaga u taalnaa, laakiin qofkii abaal ii galo waa sheegaa. Walaashay maraan ku gafay, alxamdulilah, ilaahina waa cafi, idina waa cafisay. Walaa loo iska yaabuna xaakii jaqi abuu 400.
Iska warayso. Haddaad iska waraysin gabar fiican waa. Ya.
Wallahi be $400, $400 isoo gelisay walaashii, wallahi ma garat? Marka walaashii waaye, waa soo cunteene, waa anigun baa soo socon jirnay. Waxaa marka qaar wariyaashii iyo faaninta waxay leeyihiin labadaas sii baawar u taan. Marka maalinaha waxaa dhacday England gaarigeeda banaanka yaalay meel oo laga gato, waxaa waaye baasha khudaartii supermarket waaye. Meesha markaan galay qof kale ku jirtay oo wariid ah oo meesha ka shaqeyn. Markaas waxaan dhahay, caaga gaariga wataan adiga, aniga siilkay meegidin waa caytamaysaan dhahay, waa caytamaysaa, cay watasaan, ma garata? Lacagteeda wata anaa la soo gadan dhahay, England anaa la soo gada gaarigeeda, lacagteeda gurataan, ma garata? Ceeb waaye, ma fahan waa qof waa kaa jalas.
Mee dadka dadka waxaa jiro.
Yaa laga
Na, I know, I know, I know.
Haa.
Mee dadka magaalada u shidneeda kamid ahayd laftigeeda Nairobi, Englanday ama Nairobi waa lagaga xiisay sida caadiga ahaa sidaas.
Cays cayn hooyadaa cays bastard labas yeri haddaa isoo boolda ma kugu qoran wallahi baastarniska war anoo fuustu soo raaca war nin oo maskiin waxba ii sameyn, waxba ii galsan waa afkiga baastar waa xushmada iga mudan, respect xamar dhabo, respect waxaa ahay asaga waaye. Qofkii xumaan karaa xumaado wallahi.
Yaa kaas.
Respect dayaxa shimee, dayax ma sheegan, dayax ma wacayso lama tahay.
Ay.
War baahan waa jiifaa, laba maalin waa jiifaa wallahi baahane. Marka waxaa waaye dadka markuu iska saakiyo, waxaa waaye dadka ayagaa bahradina. Aniga waxa waaye ani hal mar aan fudaaday.
Dayax kula muku saarmi adi.
Balag iyo boob anaa kala jeclaa. Adigu maxaa aadina fiiri Yusuf, adi maxaa meelahaas ilaadis, maxay tahay balag iyo balag maxaa keenaya? Haddii balag loo qabto maxay ii soo kordhinaya? Qof maxay ii soo kordhinaya balag ii qabto?
Haban.
Yaa maxaad soo qoraya? Ii sheeg, si fiican ma arkayay.
Okay, su'aal ku weydiinaa oo dhiiqo waa, laakiin tan magaalada Muqdisho.
Ay Weydii.
Magaalada Muqdisho saddex nin baa inta badan aad looga xiisayaa. Dayax iyo Aarka iyo Keyo.
Iyo Kayow.
Saddexdaas nin the king of city yaa sileen adoo cidna u aabayeelin.
Oo Ilaahay loo geeya carruurtiisa ku dhaaranaya, soo maa?
Maxaa dhahaysaa wallahi hebel u qalmaano king of city.
Saddexaan cod u haya aniga.
Hal mid kamid ah inaad horta laga rabaa.
Hal mid soo maa? Aarka waaye, aarka wax gaara mala xamar kulli suraacanta waa qadarkeedu suraaco, aarka ma gaaraan. Ismaaciil Aarka fanaan waaye, baadal qof lama xaqiro bant fanaan waaye saaxiibkii. Ana waa kii waaye, waa u gardarooday magarno, maadaama aan u gardarooday waa wacday, waa cafis, waa waxaan dhahay sokota igu biifta igu xalaal laaban dhahay mafahmino. Dayaxna aniga isma dagaalinbo, asaga dartiisa kula dagaalay. Dayaxa nin waalkii waaye, waa ilmeyga abtigood waaye, shaqadu laakiin ruma kii sheego dayaxdu in soo fadhiisto leef umaysi karo, mafahant?
Dayaxa.
Tabina haa in soo fadhiisto.
Horta Ismaaciil waa arkay, Ismaaciil Aarka wuxuu leeyahay like unique codow leeyahay, sooma guuxa.
Maya, waxaan effective waxaan iga dhaaf, waxaan live music, live music.
Kee xataa live music waa ku heesaa maana laakiin.
Maxaa ku dhahay? Keeba legend waaye. Ani Aarka ma ogiin oo live ku heeso. Waa hawa waa arkaa heesa ku arkaa, ma garatay? Laakiin adi Ilaahay ugu dhaarsay mutahay. Ilaahay ugu dhaarsay. Aniga waxa waaye, Dayax waa nin walaalkey waaye, waa nin saaxiibkeyga waaye, waa ilmaheyga abtigood waaye, laakiin xaqdarina inaan oo maaha haddii magaalada Muqdisho la dhaho.
Labadooda saddexdaas fanaan live music waa la tuma haddii la dhaho, yaa ka soo baxay kula taa?
Waxaa soo baxayo Ismaaciil Aarka iyo waxaa soo baxayo iyo Qadar Keyow iyo cunuga kale ah oo Cadwel Kungweer lasna ooga oo hadda la ciido yaa oo geela markuu daraarayahay laab abo me runta ma sheegnaa. Dayax ma nabi miya? Dadku xaaramo ya qof taxaar soo ma ya waxa waaye wixii qof waa la sheegaa, sababtoo ah Big Mama muxuu qaadaa? Waxaas hadal isugu waxaan ka hadlaynaa heesaan ka hadlaynaa, waxay aadaysaa sheeka cad aadaysaa ileyso. Marka waxa waaye ay usoo dhisin qoladaasi no saas waaye, saas waaye, iska midab maqli.
Okay.
Raabka
Fanaaniinta kale fanaaniinta.
Maya ku sheeg, maya ku sheeg. Qadarkeyo leef ku heesaa, Addis Ababa leef ku heesan, Xamara ku heesan, Nairobi ku heesan. Kow, maxaa soo haray? Muqdisho haddii loo yaa ugu cod macaan? Saddex qof aan u haya aniga. One waxaan u hayaa Ismaaciil Aarka, ma fahanti?
Kow.
Ismaaciil Aarka one u haya aniga. Aarka guuxa la intuu ka guuxa adeer macaan rag lama xaqiro. Yaa soo haray? Qadarkeyow leefo u haystaa, waana cod macaan yahay. Riida waxaan ka hadlinaa, riyaada ka hadlinaa mutahay. Maxaa soo haray? Qadarkeyow asaga waa saas waay. Maxaa soo haray? Canuga lamaarte Cadwel Kungwerlo deera maku daraarayahay labanin dugtaaye laab. Asxaabay dhalinyaro meesha ku jirtay, walaalkey waa idhaari maadaama ay dhaartay.
Waa ku gudbaynaa. Okay, waa ku gudbaynaa taas. Waxaan u gudbaynaa markaan dhankan iyo
Aarka anaa u dhawaan karin be, aarka anaa u dhawaan karin be.
Dhanka raabka aadayna, dhanka raabka aadayna.
Haye.
Sharma Boy.
Haye.
Ninka la dhaho Ismaaciil Ib.
Abi kelan weli male.
Ismaaciil Ib ma taqaanid?
Ya.
Ismaaciil Ib ma taqaanid miya? Maaliyo.
Oo aynaad oo lasoo dhaweyna miya?
Ha.
Ma weliga ma arkaas.
Kaas bisa.
Oo ibnaha isku dhacay miya?
Ya, ha.
Ah, Ismaaciil Abi ma lahaa oo daa ka dhacay miya?
Ha, ma taqaan kaas?
No, asaga iyo kuwa kale naaj waxay ku hadlaan lama yaqaanaba. Ah, kuus kuuse sambuus saddex geesle bajiyanka irjiha waxaas heesma. Ilaah baan ku dhaalay, Ilaah baan ku dhaalay. Fiir maxaa afaaras fiir, Ilaahayna waa isku diri baasha erey fiican uma qaadin. Ah, kushnuwa waa kaa irjiha, darbigan kaa soo bixaa, sambuusa sabaar kaaga dhigahaa, waxaas xuma Ilaah ku dhaalay. Marka aniga waxa waaye, run haddii laygu maado runtiina sheeg waaye, haddii Ilaahay laygu dhaariyo runaan sheegaan, ma gambanayo. Aniga Ismaaciil Aarka iska dhaaf qof kale, Ismaaciil Aarka anaa u dhawaan karin.
Okay, Doni B, Doni B waa taqaan maana?
Ah.
Iyo nin kale oo la dhaho, maxaa la dhahaa, Kenya jooga, magaciisa ii sheega. Doni B.
Kay ma jira?
Kenya jooga, ha, magaciisa iga maqan. Ma ilkaas ma Doni B iyo yar kale Sharan ma mid kale yar kale Kenya jooga, maxaa la magaciisa, midka dhibka badan, West B, West B.
Wasbi.
Iyo Doni B, iyo Doni B yaa la jana.
Iyo? Wasbi iyo Don Bia.
Ha.
Wallaahi anigoo oo aan in adeernimo aan fiirinayn, Wasbi iyo Don B, Don B ay tahay.
Okay, Nagi waa taqaan maana?
Ya.
Nagi waa taqaan, Nagi?
Nagi.